Kii macaan kuma wada sidnaa maanta
Horta maxaan ku dhahdaye, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inamadaa wax noo soo bartay. Waa wiila inamadayda anigu aan dhalnay, waxna way noo soo barteen. Maamooyinkii fadhiga ayay nugu yimaadeen, wayna eegeen, dawooyin bayna siiyeen, waxaan isku cabinayna siiyeen, mishiinayna siiyeen. De maxaan ku dhahay, anagoo halkii aan dhakhtarka nagu xigan farmasiga aan gaarayn bay fadhigii nugu yimaadeen, nagu wada cabireen. Markaa mahad Ilaahay ba iskale, Allaha barakeeya inamadaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhiigkar baad ka shakisan ya.
Nimadayada dhakhaatiirta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qof walba miiskiisii bay ugu dul yimaadeen. Aniga oon weli cabiraad xitaa tegin oo tahli kari waayo bay ii yimaadeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dembigoodii kii waalidkoodba Allaha dhaafo. Iminka way ii sheegeen muddo 13 sano uu hayay miiskayga aan dul joogo ayuu igu cabiray ilaa intuu uu marayay ii sheegay. Sidaa inamadeedoo kale dhakhaatiirta noogu timaada ayaanu dowladdana ka codsanay iyaguna inay sidaa ula shaqeeyaan, ay u garab galaan, iyaguna sidaa noola shaqeeyaan, dhakhtarrada iyo wax walba iyo inamada iyo dhakhaatiirta ay ula socdaan. Dee maasha Allah, iyaguna saas noo garab istaagaan. 6da subaxnimo ay halkaa yimaadaan, qaar baa 4ta yimaada. Ma haleela xataa inaynu awoodno inaanu dhakhtarka tagno. Waa mar aanu miiskaa fuushannahay iyo mar aanu sii dugdugleenahay uun. Dadkayga waaweyn baan nahay, waalidkaasaanu nahay, dawooyin baan u baahnahay, dhakhtaraan u baahannahay. Sida inamadu noogu yimaadaan iyaguna dowladduna inoola socoto, inamada ula socoto ayaanu doonaynaa. Garabgal baanu doonaynaa ballaadhan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna aad saasoo kale noola soo garab gashaan. Dhiikarka laysma ogaado, qofku u qalafaa dee sida ay dhakhaatiirtu noo sheegtay. Marka inaad dana baraarujisaan oo na garab istaagtana ayaanu doonaynaa. Dowladdana ay saa noola socdaan, inamada noo dhiirigeliyaan, inamada noola socdaan, inamada waxaan ku na garab istaagaan ayaan u baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyooyinkani waxay ka mid yihiin hooyooyinkan u adeegno ee ka mida tirada guud ee hooyooyinkan hayne la nool macaanka iyo dhiigkarka. Hooyooyinkan inta badan ku ganacsada sariibadan jajabka loo aqaano waa hooyooyin runtii aad u nugul oo dadka kale uga nugul. Waa hooyooyin dhammaantood runtii danyara oo aan awoodin inay dawada iibsadaan, oo aan awoodayn runtii inay iscabiraan xataa haddii aynay haysan qalabkii runtii laisku cabiri lahaa. Waa hooyooyin runtii aad ugu nugul oo 6da subaxnimo miiskooda subax soo fadhiista ilaa 6da habeennimo fadhiya. Waana hooyooyin runtii wacyigooda aad u hooseeyo oo u baahan runtii in la wacyigeliyo u baahan. Waana hooyooyin ayna badankoodu awoodeyn inay markaa la noolaashihii xanuunkan amba dawadii iyo la socodkii xanuunkan aan awoodeyn.